Agaasimihii hore Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Brofeser Cabdi Cali Jaamac, ayaa sheegay in haddii wakhtigii loo asteeyay ay ku qabsoonto doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ay ka dhalan doonto dhibaatooyin sharci. Siyaasi Cabdi Cali Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in sanadka 2022-ka uu dhacayo liisankii sharciyeynayay xisbiyada siyaasadda Somaliland oo ku eg sharciyan muddo 10 sano ah, isla markaasina dastuurka dalku uu farayo in 10kii sanaba hal mar la furo ururada siyaasadda ee Somaliland. Brofeser Cabdi Cali Jaamac ayaa ka digay in sharci darro lagu soo doorto xildhibaanada ka mid noqonaya golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, maadaama oo xisbiyadu ay ka soo baxayaan xildhibaanadu oo muddo xiloodkoodu uu ku eg yahay 2022-ka, waa siduu hadalka u dhigay. Mudane Cabdi Cali oo Arbacada 7da Agosto la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in arrintaasi ay dalka ka abuuri karto khilaaf iyo muran sharci loona baahan yahay in laga hortago. Waxaana uu soo jeediyey siyaasigu in dib loo furo ururadii siyaasadda inta ka horeysa qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland.
Guurtiduna liisamada ma cusboonaysiiso. Ha u qaadanina inay idii cusboonaysiin karto sida maaragtay maxaan ku dhahaa baarlamaanka oo kale loogu cusboonaysiiyo ama loogu kordhiyo. Waxay noqonaysaa markaa sheekadu in xisbiyadu maalin laga bilaabo sanad 2022-ka marka la gaadho wixii nool, waxay noqonaysaa inuu liisanku ka dhaco. Dabeedna markaa xisbiyadii ciddii furan lahayd goorbay furanaysaa bay noqonaysaa markaa su-aashu. De waxay noqonaysaa markaa, waayo ma kala maar labaan kala maarmayn, golayaasha deegaanka iyo xisbiyadu ma kala maarmayaan, waayo xisbiyadu waxay ka soo baxaan doorashada golaha deegaanka ayaa lagu kala hadhaa, soo maha, oo lagu soo kala baxaa. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa ya si aanay noogu dhicin tan maanta dhacday oo kale oon loogu hambaaburin ya sidii dhidar onkodkiciyey inaan lagu hambaaburin berito ee imika aynu kasii hadalno.
Dhinaca kale, Brofeser Cabdi Cali Jaamac ayaa ka hadlay dooda ka taagan saami qaybsiga gobolada ee kuraasta wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay in doorashada wakiilada ee Somaliland aan la qaban karin ilaa inta xal laga gaadhayo tabashada gobolada ee saami qaybsiga.
Tan kale ee saami qaybsiga iyadana markaa ha loo gala dee. Marka haddaad leedihiin waa nala jiirsiinayaa, dee anigu waxaan lahaa waxba yaan imika loo ballan qaaday inaan la jiirsiinaya, dee maxaan ku dhahdaa loo joojin doono. Marka anigu waxaan lahaa arrintan ha ka faa'iidaan iyaguna in loo ballan qaado in saami qaybsiga maxaan ku dhahdaa si fiican looga hadli doono oo la jiirsiin doono. Iyaguna labada xubnood ha ansixiyaan, ha fadhiistaan, labada xubnood ha ansixiyaan, iyaguna ha ku daraan. Marka dee marba salaadii la joogaa la tukadaa, miiska iminka ma saarna saami qaybsigu. Miiska iminka waxaa saaran laba xubnood ma lagu daraa mise laguma daro. Marka dadka ka daaya confusionka iyo maxaan ku dhahay jahawareerinta ka daaya. Mas-uuliyiintii baa tihiin, waxa weeyaan hoggaan baa tihiin, ummadda waydan dooratay, wayda aamintay. Dee waxa weeyaan ummadda in saas goljilcideeda a qabataan idinkoo ah maxaan ku dhahay dadkii waayeelka ahaa ee madaxda ahaa ee haddii badanka leeyahay la aaminay ee mushaharka iyo cashuurta dadka qaadanayay, dee kuma habboona baan odhan lahaa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.